Zakariya calayhi salaam rabbigii abuurtay ayuu ku cabaaday, ciladihii asi haystayna wuu caddeeyey, islaantiiyuu ka sheekeeyey, asuu iska asaa haddana iska sheekeeyey, oo waxa weeye inaysan meesha tabarba aysan jirin oo la wada baaba'ay oo meesha dadkii waxa weeyaan usradii ay wada baaba'day ayuu caddeeyey. Ilaahunu weydiiyey haddana inuu mar rabaa inuu usoo nooleeyo jala jalaalu. Yaayo waayo kalsooni wuxuu qabaa uu ku qabaa rabbulcaalamiin inuusan cidlaynayn. Wuxuu aaminsan yahan yaqiin qalbigiisa ku jirto in Allah jala jalaaluh wax cajisgelinaya aysan jirin. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala rabbi inii asuu iska bilaabay inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba laakiin walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Fiiriya, walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Naxariistaadaan ogahay, adaan kuu imid, laakiin xaaladaasna way jirtaa, Ilaahayow waadba og tahaye la soco. Markaasu haddana aayadda ku xigta maxay ahayd? Qaala rabbi walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wa inii khiftu almawaaliya min waraa'i wa kaanat imra'atii caaqira. Hadday baaliyooday oo dhammaatay ma ahan, kaanat ficil maadi. Fahaba lii, cudurradaas uu sheegay oo ceebihii dhan waxba uusan dhaafin, haddana hiqa birabbi alcaalamiin. Fahaba lii min ladunka waliya, adaa wax bixiyey Ilaahayow. Yariثunii wayariثu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Ducada haddana wuxuu ku daray in cunugaasi uusan noqon yacni cunug mashil xaal ah, uu noqdo walad saalix. Fiiriya, ninkii inta cabaad ka baxay haddana wuxuu sii dalbanaa dalab kaloo sii adag. Intaas dhan hiqa billaahi tabaaraka wa tacaala, waayo wuxuu ag taagan yahay meelaan waxba laga weynayn. Khasaa'inuhu mal'a, kulu maa turiid maa lam yakhtur bibaalik, Ilaha gacanta ku hay subxaana wa tacaala. Wajcalhu rabbi radiya. Marka loo bishaareeyey, caadat alinsaan min shiddat alfarax waa macquul, xoogo waxay la noqon weysay, yacni farxadda ka tanbadisay. Yaa Zakariya inaa nubashiruka bigulaam ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Qaala rabbi, su-aashii soo celiya haddana, anaa yakunu lii gulaam waqad balaganii alkibaru wamra'atii caaqir. Subxaana Allah. Markaasa Ilaahay wuxuu leeyahay qaala kadalik qaala rabbuk, amruhu bayna alkaafi wannuun. Qaala kadalika qaala rabbuk huwa calaya hayin. Waxaa la xasuusiyey noloshiisa iyo suu ku soo bilowday iyo abuuristiisa. Waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay-a. Magaca Zakariyana ma jirin, ma anbad ahayn, anakaa ku abuurnay. Marka adaanba ku abuuray waxba iguma ahne, waxa weeyaan ka seexo. Hada huwa rabu alcaalamiin jala jalaaluh. Hadihi alasraar ya jamacat alkhayr kulaha fi lqur'an. Turiid awlaad, haluma ila alqur'an waqra' kalaam rab alcaalamiin. Akhri Zakariya calayhi salaam astaanta iyo nidaamaha qur-aanku Ilaahay subxana wa taala uu siiyey. Dalabkii markuu gudbistay, Ilaahay wuxuu faray inuu fakharaja calaa qowmihi min almixraab faawxaa ilayhim an sabbixuu bukratan wacashiya. Qaala rabbi ijcal lii aaya, suurat Alancaam. Qaala aayatuka anlaa tukalima annaasa ثلاثة أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. Bas adi adkaarta wad. Waxa weeyaan dadka hadda markaan wax niyo arrintaasaan rabaa, adkaarta soo qabo, sax weeye. Adi adkaarta iga soo xiji, insha Allah dadaalaan samaynaynaa. Dalka markaa gudbisid, waxaan rabaa Ilaahay markaa barisid, ducada badisid, bacda ducaa mubaasharatan tasbiix, tahliil, takbiir inaa la imaatid. Asraartaas qur-aankaa laga helaa. Zakariya calayhi salaam keliya kuma eka, ummadda dhanay u furan tahay intiiba mu'miniin ah. Wakadalika nunji lmu'miniin.
Asraarta marka meesha ku jirta waxaa weeyaan, walaalayaal, fi suurati alambiyaa: وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وامرأتي عاقرة soo kuma andacoonin وأصلحنا له زوجه، وأصلحنا له زوجه من caqiima ilaa mid wax dhalayso biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Marka nihaayat alaaya inayna cajistaa laga yaabaa, in culeys nagu noqotaa laga yaabaa. Ilaahay wuu noo sheegay marka Zakariya calayhi salaam ducadiisa wuxuu dalbaday, culeyska oo ay ku haysay way la weyneyd, laakiin Ilahay waxba kuma weyna jala jalaaluh. Wa hadihi almaraaxil kullaha, lima hadihi alcataayaat? Maxaa soon loogu ikraamay addoonkan saalixga ah oo nabiyina Zakariya calayhi salaam? Ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala inahum kaanuu wa istahilaan. Sababta maxaa weeyaan? Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Intuu ilmaha soo damcay keliya ma bilaabeen inuu ducaysto. Intuu ilmaha soo doonay keliya oo markuu waayeel noqday keliya muusan bilaabin inuu wanaag sameeyo. Min xayaatihi kullaha acmaal saalixaat, cibaadaat, salawaat, qiyaam alleyl uu ku mashquulsanaa. Hadihi alasraar kullaha fi lqur'aan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Allihii jala jalaaluh noo sheegay inuu islaaxiyey Umu Yaxya, awood uma weysano inuu ku islaaxiyo adiga ama gabadha haddii lagu jiro inuu islaaxiyo jala jalaaluh. Hada kulluhu fi lqur'aan. Haluma ila alqur'aan. Adi qur-aanka ka fogaani, kaali akhri Ilaahay kitaabkiisa. Ahlu qur'aan xaqa noqo, ku xirnow rabbulcaalamiin, tadabbur qur-aanka sameey, macnihiisa tamacuno si fiican waxa weeyaan u baro, inaad macnihiisa barato oo waxa weeyaan calaaqa la samayso maca kitaab illahi tabaaraka wa tacaala, oo habeenkii ku istaag, qiyaamuleylka ku istaag oo Ilaahay ku bari subxaanahu wa tacaala, walow rakcatayn. Haddaad hurdaweyn tahay, qabla an tanaam rakcatayn iska tuko, in sha Allahu tacaala min ahli qiyaami leyl aad tahay. Qum illeyla ya hada lacallaka tarshudu ilaa kam tanaamu alleyla waalcumru yanfadu araaka bituuli alleyli wayxaka naa'iman wagayruka fii mixraabihi yatahajadu. Abyaadii waa la dhegeystaa maleyna. Marka walaalayaal, Ilahay towfiiqdahna waafajiyo. Qur'aanka asraartiisa lama soo koobi karo, aaday u badan tahay, laakiin kullu maa turiid, wax kasta u baahato, fii kitaab illah. Haddaa xukun noqoto, su-aal haddaa qabto, haddii waxa weye mas'ala sharciya ay tahay, kullu fi lqur'aan. Xablullahi almatiina kula yaalo. Maanta haddaan haysan lahayn ama aan garanayno qof hebel madaxweynuhu u galaa, waa meelba kama reebano. Waxaan jeclaan lahayn inaynu la saaxibno, waa intaasuu na siiyaa madaxweynaha lambarkiisa, ama maalin uu baxay uu noo geeyaa. Bini aadam insaan. Ayib, arqaamtii rabbulcaalamiin ay haysataa fi lqur'aan. Allahu akbar. Itisaalkaaga min alardi ila asamaa. Laa aqulu alif laam miim, laa aqulu alif laam miim xarf, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarf. Istishcaarkaas daan dareenno, ma namil can qiyaami alleyl, ma namil can qiraa'ati alqur'aan. Waa nuurka wuxuu ku xidhan yahay ila asamaa. Mar wax markay wax kuu muuqdaan ma dareemaysid xanuun ama istaagga badan iyo ma dareemaysid. Waagi hore waxaan dhihi jirnay inuu dadkan salaf saalaxga ama dadkan wanaagsan ama ka soo bilo, xataa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi xafidahu Allahu tacaala, suu ku akhriyey salaata hal rakaca, suu kugu tukaday suurat Albaqara kaamila, mucjiza oo qadariinta ka waxa weeyaan maskaxdooda dhaafsan. Maa min majlisin laga sheekaysto see camal suurat Albaqara min alif laam mim ilaa fansurna cala alqowmi alkaafiriin, rakaca waaxida, mush macquul ya insaan. Waan la yaabi jirnay Oo waan la yaabaa ilaa yowmina haada. Suurat Albaqara juska marka la akhriyo, markay u badato nus saaca la akhriya. Weli khaasatan sheekha qiyaamka markuu akhriyo, qira macaan uu akhriyo sanadkan khaasatan aada u wanaagsan, inaad Facebookyada waa dadka ku xiran way dhegaysteen. Maba la daa yacni daal ma dareemo maca Allah. Marka taas waa la yaabi jira, laakiin waxaa lagu xalliyay hadda oo loo ogaaday qofka wax kasto markuu jecel yahay waqtiguu ku bixiya. Sheekh ilaahuu jeclaaday Suurat Albaqara, Suurat Alfaatixa la mid noqotay, maba dareemaba, liannahu waaqif maca Allah jala jalaaluh. Kula facmiya ma ahan. Waxaa hadda soo baxay Facebook iyo WhatsApp iyo waxyaaba aan waxa weeyaan oo na wada mashquuliyey. Qof kasta mobilku saan u hayaa, qoorta kama daalo, fadhiga ma bedelo, ma garatay? Saaca mobilkan gedgedina, batriga unbaa ka dhacay. Suurata Baqara aqal min saaca lagu akhriyaa, Baqarana aqal min saaca lagu akhriyaa, laakiin anna kanaan jeclaanay kama daalayno. Sheekh Cabdirashiid ilaahuu jeclaaday kama daalayo. Isku mid marka waan kala qabnaa, annakana Facebooken, asagana maca rabbihi. Ama inaan la mid noqono oo meeshuu raaca aan qabsano biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Qur-aanka marka asraar badan uu leeyahay, waxyaaba aan la soo koobi karin. Jamacat alkhayr, waxaan qiso iigu darneyd nin ahlu qur-aan ka mid ah. Waxaa la soo wariyey inuu asagoo iska lugaynayo baadiyaha duurka socdo oo indhaha uu beelay, waqti Ramadaanna lagu jiro. Markaasuu meel hood banaanka qofna ma hayo, waa iska fadhiistay. Waxaa la sheegay marka, Allahu aclam can sixatiha, laakiin qisa oo iga cajibisay oo qur-aankana qariib ku ahaan waay. Suurat Albaqara uu bilaabay, wuu dhameeyey inta afurka la gaarin. Afurka markuu soo dhowaaday, markaasuu dhahay: "Suurat Albaqara maanta afurka adaan kaaga fadhiya, adaan kaa rabaa inaan kugu afuro, afur ii keen, adaan marti ku ahay Suurat Albaqara." Wa ficlan afura uu imaaday, raashin kale nooca waa indhool, wax ma arko, wuu cunay maalintaas. Maalinta labaadaa ku imaatay, Aali Cimruu ku dhuftay haddana. Suu ugu afuraya maalinba suuradda u marti qaadaysay kamaa yaquuluun, laakiin dhin aan ku kalsoonaa ii sheegay si maalinba su ugu afuraya suurad suwar, Suurat Ancaama imaatay. Bas waa dhunsan yahay dabcan, meel duuruu jooga, gurigiisa ma yaqaano, indhihu beelay, waxba yacni qatacat calayhi subul, xal kale ma hayla inuu qur-aanka Ilahay ugu dhowaado mooyaane. Suurat Ancaam uu akhriyey, afurba ma lahan. Wuuna dhaariyey, wuxuu dhahay: "Ancaamey, maanta adaan marti ku ah." Waxba lama siin. Wallaahi uu dhahay, Suurat Albaqara kulli way soo marti qaadeen, adi soo maahan oo 70,000 malag kula soo degtay, haddaa iqadisay berrina adilan kugu celinaa, aday kuu taalaa. Marka haddana Suurat Ancaam uu akhriyey, waaba la soo qaaday, wuxuu arkay asagoo gurigiisa joogo. Markaasuu dha: "Ancaamey, Baqare iyo kulli waa ii marti qaadeen, laakiin adiga waxa maalin la maqneedba jidkaa iisii banaynaysa, yani xaafadda inaa geysaa rabta." Ma garateen? Asraar wax baa la sheegaa oo waxa weeyaan qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qariib kuma ahan. Hadduu maalinta qiyaama Suurat Albaqara oo Aali Cimra kaannaha gaya yataani aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam ay imaanayaan oo u doodayaan ninkii oo akhrin jiray, qariib kuma ahan in adduunya waxa noocaas ku sameeyaan. Qur'aanka waa kii laba shahiid kala hormarsiiyey oo hal qabri u wada socdaan, laakiin aqra'uhum likitaab Illaahi hor la marsiiyey. Haluma ila alqur'aan ya ikhwata aliimaan. Wallahi nuriid albarakaat walkhayr walshifa lilawlaad walilzawjaat. Ama hal zawjaan dhahaa, dadka mucadadiin baa ku jiro. Kul albarakaat fi kitaab illah. Wallahi ikhwat aliimaan, Allahu kariim. Marka qur-aanka inaynu qabsano, Ilahay kitaabkiisa aynu u imaano oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni asraartaana in la soo baxno, culays naguma ahan. Qur-aankana waynu wada naqaanaa, dadka kulligood qur-aanka way akhriyaan. Qisaan rabaa inaan kusoo khatamo insha Allahu tacaala. Laba macallimiin taas ayaa issoo raacday, jazaaka Allah khayr. Ninna waxa weeyaan qur-aanku aad u yaqaanaa, macallinka kalena waxa weeyaan subca ma geli karo. Waa macallin laakiin subcaa dhibaayo, ma kama bixi karo. Soomaalina waa ogtihiin, waagii yani waaba la isku ceebeysanayo, qur-aan ma garanayo kan, maxaa meesha noo keenay, warbax naga fogow.
Yani ixtiraam dhan ma jirin, Qur'aan baa lagu isku ixtiraami jiray. Waxaa lasoo kulmay marka waqti gaajo ay jirtay, lasoo kulmay meel waxa weeyaan casuumo ay ka jirto. Macallinkan marka saaxiibkiisu ku cabaado, wuxuu dhahay: "Niyahow, meesha waa u jeedaay, maanta hilibaa yaalee, maxaan samaynaa?" Markaasuu dhahay: "Niyahow, waxaan beenaan sheegaynaa. Qur'aanka dee Qur'aan la xumbaarsan yahay iyo macnihii iyo dhaqankii iyo wuu naga fogaa, beenaan sheegaynaa," uu dhahay. Maxaa ugu dhowaan samayn karnaa? Wuxuu dhahay: "Subacaan gelaynaa, dadku waxaan u sheegaa, war macallinkan macallin weyn waayo, kow dheh, wuuna xanuunsan yahay, aan ku dhahaa go' isku dad agtayda soo seexo, laakiin lugtaada ii soo dhaweeyuu dhahay, meel aan kaa taaban karo. Maxaan samaynaysaa waayo? Waxaan samaynaa," u dhahay, "marka la gefo adaan ku taabanaa, a a a lee dheh bes, adig gacanta lee taag." Saan waxaa weeye dadkan cashar uga dhigno. Qur'aankiyaa la wadaa. Marka aayaddii ma la gefay, wuu taabanaa, a laa ilaaha ila Allah uu leeyahay, ila saaxiibkiisa u baaqay. Dadkii waa argagaxeen marka, way cabsadeen: waa ninkaana soo xanuunsanaasaan aayaddu waxa weye u dareemoyaay, anakoo fayow hadduu ficnaan lahaa kawoonu ceban lahaa ninkaan xanuunku ku fiicaya, hadhowna wixiis hala siiyo. Si gooniyaa loo karaameeyey, raashinkan wuu cunay. Waxa weeyaan sidee sheekadii ku dhammaatay. Marka qariibku ma aha marka Qur-aanka ahalkiisa inuu badbaadiyo. Nin ahlu Qur'aan la saaxib yahay, sababtiisu ku cunay, ayi ariiqa u soo maro, laakiin ma qadin, liannahu saaxibuhu xaamil likitaab illah. Marka walaaliya, alqisas qisas kaiira, alqisas kaiira. Qiso kaloo cajiib oo nin macallimiinta Qur-aanka aad u yaqaanay, waa macallin loo geli waayey oo xifdi Qur-aanka loo geli waayey, ayaa waxaa la dhahay: "Ninkan waa aan meel u galno, imtixaan aan marsiino." Bas waxay rabaan in hal mar aayad uu qaldo, uu gefo. Taxaddi kastaa lagu sameeyey, waa loo geli waayey. Habeenkii meel uu marayo mugdi ah ayaa laba macallimiin u dhunteen. Midna meeshaan oo gale geedka laamiga dhinacan ka fadhiistay, midna dhinacaasoo fadhiistay. Macallinkii markuu soo dhowaaday, kanna wuxuu dhahay "did", kanna wuxuu dhahay "did". Macallinkii wuu shakiyey. Markaasuu dhahay: "Haddaa insaan bini aadan haddaad tihiin, shaytaan haddaad tihiin, acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Haddaa insi tihiinna, walaa iyo wahdinaa ka raadiya," u dhahay. Kelimadaasay ku dhex jirtaa tit, walaa tushtit wahdina. Fiiriya xifdiga meeshu naga gaaray waqtigeennii hore. Haddaa shaydaan tihiin, acuudu billaahi u dhah, Ilaaha idinka magangala. Ama bini aadan haddaad tihiin oo ani xujaynaysiin, tit waxay ku jirtaa u dhahay, walaa iyo wahdina laba dhexdooda ka raadiya. Suurat Saad, walaa tushtita wahdina ilaa sawaa'i siraat. Ka waran ikhwaani, bihadihi almanzila dadkii gaaraan nahay, haddaynu tatbiiqino oo waxa weeyaan macnihiina baranno, Ilaahay ugu dhowaano, Ilaahay subxana wa tacala wana wad barakayna. Marka baaraka Allahu fiikum, waqtigaa iska yar cidhiidhi ah, saas daraaddeed insha Allahu tacala waxaan jeclaan lahaa in yacni runtii muxaadaro tan ka weyn hadda ka hor ma qabanin. Marka waxyaaba badana igu soo dhacoy, laakiin maadaama waqtigu cidhiidhi uu iska yahay oo yacni waqti uuna soo hayo, insha Allahu tacaala waxaan usu dardaarmaynaa inaynu qabsano kalaam Allah, inaynu Qur-aanka akhrino fi shahri mara, inaynu dhammayno aqal alqaliil, wailaa fi lusbuuci mara. Haddaad rabto karaamaad khaasa inaad aragtid, nidaamkaad ku dhamaynaysidna sahal jiddan. Kul yowm taqra' khamsa ajzaa, يوم السبت خمس أجزاء akhrinaysaa, ويوم الأحد ويوم الثلاثاء، يوم الاثنين والثلاثاء والأربعاء، يوم الخميس waad dhamaynaysaa. يوم الجمعة سورة الكهف، الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، إجازية iska qaado. يوم السبتna bilow haddana. أسهل طريقة aadan ku daalayn. Annaka jalaad jalaadan akhrisan jirnay, laakiin أسهل طريقة oo Sheekh Jaaruusha, sheekh la yirahdan ka soo guurinay ayaamana fi bilaad alxaramayn, fi Jidda, Maka Almukarama, yacni saasuu noo samayn jiray, khamsa ajzaa kul yowm, wa yowm aljumca maadaama jumco ay tahay, suurat alkahf iyo nebiga salligiisa in lagu mashquulo, si fiican loo ducaysto, haddana sabti la bilaabo. Nasiixada kalen gudbina waxaa weeyaan: callimuu awlaadakum alqur'aana alkariim qabla albuluuq. Intaysan ilmaha aysan xulum aysan gaarin, Ay waxa waysan tabargelin. Qur'aanka bara ilmaha. Iskuullada iyo waxyaabaha lagu mashquuliyo ha laga reebaan dhihi lahaa, laakiin dad yeelayaa iska yare. Qur'aanka ha la cabsiiyo cunuga 10 jir intuusan gaarin. Hadduu mar Qur'aanka Kariimka uu waxa weeyaan uu xifdiyo, wallahi inaha la nicma cadiima. Gurigaas guryaha wuu ka duwanaanaa, laa shaka fi dalik, waayo barakaad baad ku soo degayso. Markaasaad waxaad samaynaysaa, aabbaha usbuucii hal khatmuu leeyahay, ilmaha shan iyo lix hadday kuu joogaan, Ilaahay kuu barakeeyey, wada khatmaaday leeyihiin. Ahalka, xaaska hadday xaafid Qur'aan tahay, khatmadeeday leedahay. Haddii gurigaaga kulli usbuuc shan khatmo ilaa 10 khatmo ay ka dhacayso, alaysat haadihi nicma? Soo gurigaas ma noqonayo guriga uga baraka badan guryaha ku yaala magaalada? Laa shaka fi dalik. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni hana waafajiyo towfiiqda. Marka Imaam Shaafici markuu dhahay: "Shakawtu ilaa Wakiicin su'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi." Laakiin cunuga yar markuu yar yahay, yacni wax macsiyo uu hadda oo ka xajubayo inuu Qur-aanka xifdiyo ma jirto. Markaasaad arkaysaa inuu xifdin karo maalintii laba maqro, saddex maqro, wahluma wajar. Waa wax dembiyo keliya, yacni inuu u baahan yahay in loo nadmiyo waqtiga, macallin fiicanna uu helo, si gooni ahna loo ricaayayo, raqba iyo waxa weeyaan maxabana la geliyo. Tan kale, xaqiiqatan, yacni anaka waagii hore Soomaaliya ilmaha yacni ma ahan in la garaaco oo waxa weeyaan lagu cadaabo, lagu yani lala dagaalamo. Taasna waa laga fiican yahay. Annaka dhanaa samayn jirnay, laakiin taasna waa laga fiican yahay in ilmaha loo turo oo loo naxariisto oo waxa weeyaan raqba la geliyo. Laakiin haddaad ku xoogto, la dagaalanto, waxaa arkaysaa kitaabo badan oo Qur'aan oo jeexan, cashirka meel ku mara warqadda way maqan tahayba, waayo maxabo uma qabo Qur'aankii. "Aabba, maxaa u xifdin weysay?" "Aabba, warqadda way go-an tahay," uu leeyahay, maba ku taala meeshaan. Haddii maxaan xifdiyaa? Haddii adaan kuu xifdiyaa, maxabo maba uu qabiye. Kitaabkuu jeexa, ciddat asaaliibuu sameynaa suu kaaga badbaado adiga ama suu uga badbaado usha ku dhacayso. Laakiin markaad dhahdo: "Aabbo, hebel ma aragtay Qur'aankuu bartay, hebel ma aragtay Qur'aankuu bartay," oo dadka oo karaamada iyo sharafta iyo wanaagga adduunka ku gaaray markaad waraabiso, waxay noqonayaan kuwo ku dayanaya dadkaas oo jecel iyo maxabo u qaadi doona biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala waqtigaa iska dhammaaday. Wabaaraka Allahu fiikum. Ilahay waxaan weydiisanaa subxaanahu wa tacaala in naga aqbalo, towfiiqdana na waafajiyo. Wixii khata iyo waxaa iska ahaadeenna min nafsi wa min ashaytaan, wixii aan saxayna Ilaah baa i waafajiyey, cilmi badi iyo wanaag ma ahan. Jazaakum Allah.